Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Facebook family, aad baan idin salaamayaa walaalaha Facebooka ku jira, asxaabteyda Facebooka dhammaantiin, meel kastood ku sugantiin adduunka dacaladiisa. Waa walaashin Rooda Cilmi oo idinle kusoo dhawaada maalin kale iyo Facebook livekii aynu ku kulmi jirnay maalmaha Sabtida. Markaa soo dhawaadaan ku leeyahay dhammaantiin meel kastood joogtaan biidnillahi alkariim. Inta aad soo galaysaan waxaan share garaynayaa Facebook livekan, videogan la wadaagaya dadyoga kale. Marka hore pageygan soo dhigaya biidnillahi alkariim. Waxay rii dulqaata, soona wada dhawaada dhammaantiin, aynan isbarano. Markasta waxaan dhahdaa halkaad joogtaan iisoo qora. Always, always waxaan jecelahay, maadaamaynu ku kulannay madashan loo yaqaano onlineka, oo onlineka baraha bulshada loo yaqaano, inaan isbarano. Anoo Kanada jooga, idinkuna halkaad joogtaan ila wadaagtaan halkeed joogtaan. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaashay Leyla Maxamed Jira, soo dhawow. Aad baan kuu salaamaya xabiibtiyey, aad baan kaaga qaaday. Leyla Maxamed actually waxa weeyaan from our team, teamkeyga UK jooga weeyaan. Maasha Allah, tabaarak Allah, team culus baa UK noo fadhiya, markaa teamkeyga UK ba kamid tahay. Okay, waan wadaajinayaa. Inta aan wadaajinayo wax yar ii dulqaata aan ku share garaynayo biidni illahi alkariim, pagekeyga soo dhigayo haddii Ilahay qadaro, markaasi dadku uga faa'iidaystaan. Cabdi Xakiim, soo dhow walaalo. Halkeed igala socotaan dhammaantiin soo dhawaada. Iisoo raaciya halkaad iga daawanaysaan biidni illahi alkariim, si aynu isku barano. Markasta saasaan dhahdaa, moogtahay. Wacalaykum assalaam Cabdulbaasid walaalkay, soo dhowow. Aad baan kuu salaamaya walaalkay. Idinkuna waxaan idinka rajeynayaa in aad la share garaysaan dadadyago kale aad isleedihiin way ka faa'iidayaan, way ka faa'iidayaan aad isleedihiin biidni illahi alkariim. La wadaaga, la wadaaga, waayo wax kastoo aad aragto oo faa'iide leh adduunka waxaa lala wadaagaa walaalaha aad jeceshahay. Waxaad ka faa'iido dadkaa lala wadaaga. Okay, wacalaykum assalaam Cali Ibrahim, soo dhawow from France. Maasha Allah, Baari, soo dhawo walaalkay, aad baan kuu salaamayaa. Salaamaha soo qora iyo halkaad joogtaan. Always waan soo laabtaa, waanan akhriyaa, waanan akhriyaa salaamihiina. Cabdixakiim, soo dhawo. Maasha Allah, maasha Allah. Haa walaalo Cabdixakiim, ima maqlaysid? Waan hadlayaa, ma imaqashaan? Bal hadda iisoo qora walaalayaal, ma imaqashaan? Bal iisoo qora biidni illahi alkariim. Waan hadlayaa. Haddaydaan imaqlay mala waan iska wadhun hadalka intaasoo dhan idinkoon imaqlaynin. Bal hadda iisoo qora, ma imaqashaan? Si fiican ma ii maqashaan? Haa walaalka Cabdixakiim wuxuu uhi miyaad hadlaysaa? Marka haa, waan hadlayaa. Ma la imaqlaa? Waan iska bilowduun barnaamijkaan oon codka tijaabinin. Bal hadda iisoo qora, ma la imaqlaa? Haddaad maqashaan iisoo qora intaanan kasii gudbin. Foosiya, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Haa, maasha Allah. Leyla, jazaaka Allahu khayran. Haa, kol haddaad maqashaan waa si wanaagsan. Waxaan siri waad iska daldalmaysay una cidba kumay maqlaynin. Alxamdulilah rabb alcaalamiin. Okay, cinwaanka sida halkaa idinka muuqata, maanta maxaan go'aansaday? Maxaan go'aansaday inaan inoo bilaabo xalaqad, xalaqaad actually aan dhahdo, ku saabsan series, waa xalaqaad ku saabsan alaabada aan Foosiya from UK, soo dhawo xabiibtii, alaabada companygaygu iibiyo. Dad badan, fara badan, fara badan, fara badan, tiro badan waxay ugu yidhaahdaan markasta, "Walaalay, maxaad iibisaan? Ku ogaanayo ganacsi baad ku jirtaa, maxaad iibisaan?" Because waxa fiican in dadka la baro alaabadan hayno. "Walaal, maxaad iibisaan?" Maxaad message badan baa isoo dhacay, "Maxaad iibisaan?" Marka waxaan go'aansaday oo ilo qurux badnaatay in aan series idiin sameeyo at least dhowr week soconaya oo hal hal aan idinku soo bandhigo alaabada aanu iibino. Hal mid kuma soo wada bandhigi karo because alaabadeedu way tiro badan yihiin, tayana way leeyihin. Waxaan jeclay inaan si fiican idinkaha qabtiro waxay yihiin. Marka maanta waxaan ka bilaabay one of the best aanu hayno productyadan ka bilaabaya. Marka insha Allah bidla sida ciwaanka halka idinka muuqata, idinkuna la wadaaga dadka kale aad isleedihiin way ka faa'iideen productkan. Waxaanan ogahay idinkuna inaad ka faa'iidi doontaan. Maasha Allah, walaalkay Maxamed soo dhawow, Niciima soo dhawow, aad iyo aad baan idin salaamaya. Jazaaka Allahu khayran Leyla. Maasha Allah, si fiican baa lay maqlaa. Okay, aan inoo gudagalo. 4 minute bayn kusii soconnaa, waqtiga iyaanan idinkaga cunin intaa inka badan. Salaamahana soo qora, always waan akhriya commentkiina, waanan soo laabtaa. Maanta waxaan idinla wadaagayaa product aad iyo aad iyo aad u qiimo badan run ahaantii. Runta markaan ka hadlo oo anigu aan idhahdo waan ku dhaartaa, qofkaas wuxuu dhaha waxaasaan ku dhaartaa, productgan waan ku dhaartaa. Productgan waxa weeyaan product afka laga qaato, dushana la marsan karo, labadaba loo isticmaalo. Waa product companygayagu uu muddo 2 sano ah waday. Waxa uu soo saaray sanadkii 2018-kii bishii labaad. Waa product marka aad eegtid caalamku dadka hadda ku nooli majoritygoodu markay isticmaaleen waxyaalo badan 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 oo jirkooda uu tabanayay amaba nafaqo oo ka maqnayd u siyaadiyey, ama wixii wax dhibaato ah ku iman lahaa ka difaacay. Because sometimes waxaa la yidhahdaa marka aad wax u baahan tahay, jirkaaga wax ka maqan yihiin, wixii jirku wuu hadlaa, jirku wuu hadlaa, inagu inala hadlaa.
Hadal aad maqlaysid maaha, laakiin symptoms buu sameeyaa. Symptomska uu sameynayo xanuun bay noqon karaan: jilba xanuun, dhabar xanuun, calool xanuun, madax xanuun. Meelo badan baa jirka qofka laga qabtaa. Waa hadal jirkii baa kula hadlaya, wuxuu ku leeyahay halkanaa i xanuunaysa. Qaras baa ku qaban kara, qaraskii markuu ku qabto madaxii baa ku xanuuni kara, waxyaalo badan. Jirka markaa hadalkaa uu hadlayo muxuu rabaa? Waxbuu tabanaya, waxbuu tabanaya. Cabashada uu markaa cabanaya jirku, haddii aad wixii fahanto markaa oo tirahdo wallaahi jirkayga malaa waxaanaa ka maqan. Intayna dadka fahantaa way yaryihiin, ma tiro badna. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalkay Cabdiraxmaan soo dhawo, Maxamed soo dhawo, maasha Allah. Dhammaantiin soo dhawaada intiina xag dambe kasoo gashay. Videogana insha Allah la wadaaga walaalihiina kale. Waa video aad iyo aad iyo aad u qiimo badan, waa product aad iyo aad u qiimo badan oo idin tusi doono hadda, oon aad anigu ugu dhaarto oo reerkayga oo dhani aniga iyo labadeeda waalidba isticmaaloon aad u jecelahay. Dad badanna aniga igala saman yihiin, igala mid yihiin. Marka jirkii maadaama cabashadaa bixinaya, aan jirkii ku laabano, wixii uu tabanayeyna maadaama laga yaabo aanad garanaynin, dadka badankoodu maxay sameeyaan? Dhakhtar bay ku cararaan. Waxay dhahaan dhakhtar hebelow halkan ay xanuunaysa. Waxaa laga yaabaa dhakhtarkii inuu prescription dawo usoo qoro, dawadaasi aanay faa'iido badan qofkii u tarin, jirkiisii in wax yeelayso, because dawadu ayada laftigeedu waa sun. Hadda waxaad kaga soo qaadataa tusaale yar talaalka la inaga talaalo ee hergebka la inaga talaalo, fluga. Cimrigii 10 sanaan Kanada joogaa, 10-kaa sanaan Kanada jooga, flushadu one time baan qaatay. 2002 alifkii bay ahayd. Kambanigaan u shaqeeya xafiiskayaga waxay isleeyihiin flu clinic bay leeyihiin every season, xilligan oo kalea marka ay soo badato hargabkuna la talaalo. Maalintii la tallaalay gacanta horta way barartay kow. Gurigii markaan tegay habeenkii o dhan xumad bay haysay, asagiiba hargab igu noqday. Immunekaygoo fiican oo kaale araga ayaan hargab iska talaalay. Subxaan Allah, xanuun baa igu dhacay, reaction baan ku bixiyey. Hargabkii igu dhacay intuu baktiga igaga dhigay buu 3 wiigi ku jiray, aan ka qaaday. Dib oo dabadayse flu shot umaan qaadan, mana qaato, waaba necebahay flu shot, layma tuso. Ana waxyaalo dabiiciya isticmaalo, qorofal iyo sinjibiil iyo xabasoode iyo malab iyo toon iyo waxaa ka dharga ayaa la ii qaatay. Cali Ibrahim, wacalaykum assalaam walaalo, soo dhawow, dhammaantiin soo dhawaada. Sida aad waxaan kuri u wadaajinaysaana, maasha Allah, aad baan idinka mahad celinaya. Marka saas weeyaan jirka biniaadanku waa sidaas. Marka ayaanan jirka biniaadanka idinku daalin, anu dhakhtar ma ihi, waxaan cilmiga dhakhtarka ka aqaanana ma jirto. Waxa kaliya tii aan bartaa waa nutrition, ardayad nutritionka bartaanahay. Nutritionkuna wuu ka duwan yahay qaybta caafimaadka. Marka taas iga qora, yacni ha u qaadanin inaan cilmiga caafimaadka aqoon u leeyahay, uma lihi, mana baranin. Just waxaan bartaa waxyaalaha nutritionka iyo cuntooyinka la cuno waxa ay kala yihiin. Okay, productkani muxuu yahay haddaba? Isaga oo kan oo furan waa kan. Waxaan rabaa inaan idin tuso, idinla aan isticmaalay waa kan. I don't know inaad arki kartaan, kaamarada si fiican loogama arkayo. Maybe waxaad arki doontaan cusub qolfada ku jira. Maybe haddaan dib u dhigo, haa, maybe haddaad arki doontaan. I don't know, kaamarada haddaan kusoo dhaweeyo wuxuu noqday gebigiisiiba. Haa, I think haddaad arkaysaan Fountain of Life. Productgan idinla share garaynaya wakaas. Yacni marka aad magacaa eegtid eed qiimeysid, haa, Fountain of Life, marka aad qiimeysid eed micnaha eegtid, maxaa kaaga soo baxaya? Lifekii garanay, fountainkii muxuu noqonayaa? Bur, yacni meel wax kasoo burqanayaan oo kale. Fountain ili maxaa loo yaqaana marka meesha wax kasoo shubmaan, biyo kasoo shubmaan oo kale, ama yacni maxaa la dhahdaa waxaas ilo biyo ah ayaa la dhahdaa, ma ogtahay? Yacni ilihii nolosha weeyaan ayay noqonaysaa, ma ogtahay? Micnaheedu roughly marka la turjumo Fountain of Life, ma ogtahay? Yani fountain waa saas, yani waxa weeyaan wax noloshii kasoo burqanayso. Marka magacan la sameynayay, magaca kambanigeygu usoo xula, reason baan ugu soo xulay because wuxuu ogaaday markii baadhitaan fara badan la sameeyey, culimo badan oo dhakhaatiiri eegtay, saynisyahano badan eegeen, in uu productkani yahay product aad iyo aad iyo aad faa'iido jirka biniaadanka u gelinaya, wixii ka maqnaaye uu tabanayna siinaya. Maasha Allah, soo dhawaada Samsam Axmed, soo dhawo edo, intiina xagga dambe kasoo gashay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maxaa laga sameeyey Fountain of Life? Waxaa laga sameeyey, brochure baan halkan ku hayaa Fountain of Life waxyaalaha laga sameeyey. Waxaan umaleeyaa haddaan saa u yara fogeeye inaad arki doontaan. Fountain of Life waxaa laga sameeyey geed loo yaqaano Norwegian spruce tree. Norwegian spruce tree waa geedka halkaa idinka muuqda, halkaa idinka muuqda. Actually meel qaldama gacanta ku qabtay. Waxa weeyaan markaan waxa arkaynin waa sidaas, kaamaradii baan sir la raaca, halkaasaan farta saaray. Waxaa laga sameeyey geedka loo yaqaano Norwegian spruce tree. Geedkani muxuu yahay? Ha laga sameeyo dhaladane oo goojadan ha lainooga soo sameeye, isagoo weyn waa kan xagga dambe ku sawiran. Muxuu yahay geedkani? Geedka Norwegian spruce tree haddaan wax yar idinka sheego waxa uu yahay, maadaama bahashani bahal qiimale ay tahay, maxaa geedka looga sameeyey?
Geedkan waa geed ku yaala dalka Norway. Norway intiina taqaana taqaana, waa dal aad u baraf badan, qabow fara badan baa ka dhaca. Run ahaantii dalalka barafka ka dhacaan oo dhan waynu ognahay, geeduhu way isbedelaan xilliga barafka, caleentaa ka daadata, way qaawan yihiin. Waxaan dhahdaa maamooyin badan ba waxay ku dacadeen qurba, waxay dhahdaan summerkana dumarkoodaa qaawan, winterkana dhirtoodaa qaawan bay dhahdaan. Waayo summerka dumarkooda dhan waa adinka wada wax gaagaaban bay xidhan yihiin, goona yaro wada gaaban baa la gashay, moogtahay, waa la iska wada qaawan yahay. Summerkiina dumarkoodii baa qaawan, winterkana dhirtoodaa qaawan bay dhahdaan, moogtahay. Subxaan Allah, waana waa xaqiiqo jirta, moogtahay, qurbaha westernku. Marka geedkani intaay dhirtu qaawan tahay ee waxaan kuhi xuubsameen ee waxaan kuhi caleentu ka daadatay, ay qalaleen, ay jaynafeen, aya isaga geedkan isma bedelo. Hadday qabow tahay, hadday kulayl tahay, hadday dhaxan tahay, hadday roob tahay, geedkan jawi kasta oo lagu jiray, bal Ilaahay amarkiisa, Ilaahay khudradiisa, subxaana Allah, fatabaaraka Allahu axsana alkhaaliqiin. Geedkan markaad eegtid, Ilaahay wuxuu ku manaystay awood uu iskaga celiyo waxaasoo dhan ayuu Ilaahay ku manaystay, subxaana Allah, uu iskaga difaaco wixii dhaxan iyo roob iyo baraf ahayd iskaga difaaco. Subxaan Allah, way jirtaa. Waxaad ka tusaale qaadataa un bahalkan bearka ama dubaha loo yaqaano, barafkoo dhacayo meelaha cararayo, batataq batataq, isagoo barafka dul cararaya. Inaguna daqiiqad ma taagnaan karno. Bahalkaasi koodhna ma gashana, waxna ma gashana. Subxaan Allah, kaga tusaale qaado rabbitka Ilaahay si wuxuu abuuray, fatabaarak Allah axsan alkhaaliqiin. Markaan eego Ilahay abuurtiis waa cajiib. Bahalkan loo yaqaano rabbitka, maaragtay, ama bakaylaha la yidhaahdo, wuu isbedelaa colorkiisa. Summerka waa bunni, winterkana caddaan buu noqdaa. Meel uu ku hoydana ma naqaano, isagoo meelaha carcararayaad arkaysa. Ilaahay baa dhaxanta ka difaacay, Ilaahay baa jirkoodii ka dhigay boqolkan koodhayna xidhannahay wax u dhigma. Inagu waa inaga aan xamilin, bini aadan baynuna iskama celina dhaxanta. Xayawaanka Ilaahay laakiin qudradiisa wuxuu ogyahay, subxaan Allah, jir wax kale uma baahna. Yaa koodhu xidha dubaha? Yaa koodhu xidha bakaylayaasha? Ilaahay baa u xidha, minallaahida uga geliyay. Marka Ilaahay abuurtiisu waxa weyn, subxaan Allah. Markaad Ilaahay eegtid, waa aaya min aayatillah baa dhahda. Markaad eegtid Ilaahay wax u khalqo, khalqigiisa u abuuray, ama dhir ha noqoto ama xayawaan ha noqoto ama bini aadan ha noqoto, waa tacajabaysaa, ma ogta? Cilmi baa kaaga kordhaya, khibrad baa kaaga kordhaysa, subxaan Allah. Marka geedkan markaan eego een arkay een akhriyey culimada saynisyahadu waxay ka qoreen, waan fahmay, yani subxaan Allah, wuxuu yahay xayawaanka Ilahay baan barbar dhigay uu abuuray. Waxaan subxaan Allah, intaas oo wax geedka iska celinaya, jawi keliya tana kuma koobno. Geedkani waxa kaloo iska difaaca xanuun oo dhan buu iska difaaca. Geedkani waxay dhahaan self healing weeyaan, asaga naftiisa daweeya, wixii bacteria iyo virus ku dhici lahayd buu iska difaaca. Kambanigaygu aqoon mu lahayn, intaasoo sanuu jiray, kumanaan sanuu geedkani soo jiray. Kaamiyaa dhir wadankeeni ka baxda la isticmaalo, reer miyigeenu isticmaalaan oon la aqoonin. Ilaahunbaa ku ilhaamiya. Hebel baa geed jeexay, hebel baa beri jeexday, caleen bay isku walwalaaqaan oy dusha ka mariyaan ayagoon antibiotic haysanin, waxba haysanin, way ku dawoobaan. Ilahay baa ku daweeya, subxaan Allah. Waa geedkii oo kale, geedahaasun weeyaan Ilaahay dhulka ku beeray oo kale weeyaan geedkanina. Saynis yahanadu markay ogaadeen faa'iidada geedkan ayaa waxa kambanigayagu markii hore ku daray, intaan aada loo sii baadhin, skin carekayaga aan wejiga marsano, oon maalin kale ka sheekeyn doono haddii waqtigu inoo saamaxo, Ilahay nafta inoo daayo, inagoo nool aynu sabti kale halkan isugu nimaadno, insha Allah biidnillahi alkariim. Skin careka markii lagu daray, gaar baan idinkaga sheekeyn doonaa. Kadib baa la ogaaday faa'iidadiisa in geedkani uu soo saaro wax loo yaqaano antioxidant oo jirka difaaciisa xoojiya. Inuu geedkan ay ku jirto DNA diisa ayaa la ogaaday, antioxidant ku jirto. Lignans baa la dhirta ligninska laga helo. Ligninska iyo antioxidant waa the same micna, waa dhirta antioxidantka laga helo ayaa la ogaaday. Kambanigaygu marka uu xaqiiqsaday ay u caddaatay in geedkan laga helay faa'iidadaas, wuu fikira, ha, wuu fikira. Wuxuu yihi, sideebaad dadka ugaga faa'iideyn kartaa geedkan? Maxaad ka samayn kartaa oo aan hayn cream weji la marsado? Creamka wejiga waxbaa ka qaalisan, insidekii baa ka qaalisan, ma ogtahay? Ha, wixii hoosta laga qaadanayaba ka qaalisan. Maasha Allah, dad badanoo soo galeen arkaya. Umu Salayma soo dhawo xabiibti, maasha Allah. Sacada Jibriil soo dhawo, maasha Allah. Walaashay Sacaada Ikraan Axmedan soo dhawo, Cabdullaahi soo dhawo, dhammaantiin soo dhawaada. Intiina xag dambe kasoo gashay aad baan idin salaamayaa. Kambanigaygu markaasuu go'aansaday in uu wax dadka u faa'iideeya ka sameeyo. Marka maxaa dhashay oo adduunka kusoo biiray? Goojadeenan Fountain of Life ayaa kusoo biirtay, subxaan Allah. Waxaan idhaahdaa anigu, subxaan Allah, mararka qaar adduunka xilli loogu baahi badan yahay, bini aadamku ugu baahi badan yahay, ay xanuunadii bateen oo fayrasyadii bateen oo waxyaalo badani bateen oo jirka dadka wejicii ku batay oo waxaan ku cuntadii isbedeshay, waxaynu cunayna isbedeshay, jawigeenu ku leenay, wax kasta isbedeleen, ayaa bahashan Ilaahay adduunka keenay. Ha, subxaan Allah, Ilaahay amarkiisa wax kasta waqti bay leeyihiin.
Intaasoo sano geedka jiray, Norwaydu ka baxayay, waxba kamay samaynin weligood, umay kuurgelin. Kambanigeygaas Ilahay usoo diray u kuurgalay. Saynis yahano badan way baadheen, haddana waxba lagama samayn. Wadanka keliya amaba kambaniga keliya, wadan yaan odhanay, kambaniga keliya ee intuu dhaqaaqay geedka wax ka sameeyey, faa'iidada ka soo saaray waa Opulence Global. Ilahay amarkiisa, kambani kale oo sameeya ma jirto adduunka, meesha dacaladiisa globally ma jiro. Subxaan Allah. Opulence Global muxuu arkay marka? Faa'iidadiibu arkay. Wuxuu ihi maadaamay faa'iideynayso, anigu buu ihi kambanigaygu, CEO-gaygu, waxyaalaha aan ku ammaanen ku jecel waxaa ka mid ah mar kasta baahida dadku eega. Ha, baahida dadku eega. Goojada iyadan waxay ka mid tahay waxa loo yaqaano Safe Home Revolution bay ka mid tahay, oo alaabadan idila share garayn doona ay ka mid tahay. Fartuun, soo dhawo xabiibti, maasha Allah. Niciimo Cabdinuur, soo dhawo, maasha Allah xabiibti, aad baan kuu salaamaya. Marka wuxuu arkay faa'iidadii, faa'iidadii buu deetana ka sameeyey. Wuxuu yihi waxa weyn inaan ummadda u faa'iiday. Isagu marka dadki faa'iidaan ayuu isagiina faa'iidaya. Wax yar ii kaadiya, anigoo hadlaya call baa isoo dhexgalay, ma ogtahay? Subxaan Allah, cafwan. Dadku markuu kambanigii faa'iido ayay haa iyaguna anaguna, dadku markay faa'iidan baan anaguna faa'iideyna. Subxaan Allah. Markaasuu kambanigu soo saaray, uu go'aansaday inuu ka sameeyo Fountain of Life. Okay, faa'iidooyinkeeda maxaa ka mid ah? Waxaan rabaa inaan faa'iidooyinkeeda waxoogaa idinka taataabto, maadaama geedka wax idinka sheegay uu geedkan yahay geed iska difaaca jawiga. Aan idiin soo ururiyo: jawi kastoo lagu jira, xanuunada oo dhan iska difaaca, isagu isdaweeya. Waxa dhan self healing. Haddaad Norwegian spruce tree ku qortid hadda ood baadhid, onlineka ka baadhid, wuu kuusoo bixi doono waxa uu yahay. Wax qarsoon maaha, intaasoo cilmi baadhis baa lagu sameeyey. Muxuu go'aansaday kambaniga marka? Inuu ka sameeyo bahasha dhibcaha ah oo loo qaato, afka laga qaato. Wataas bahasha. Actually anu waan qaataa hadda. Dhibcahaas waa kuwaas, dropska weeyaan, waa sidaas, saasaa loo qaataa. Maxay bahashani faa'iidooyinay leedahay? Inta saa loo qaato idin tusin faa'iidooyin maxay leedahay. Faa'iidooyinkeeda wax kamid a way tiro badan yihiin, laakiin waa idiin soo ururinaya. Saacado dhan bay qaadanaysaa in aan sharaxo oon micneeyo faa'iidooyinka ay leeyihin. Faa'iidooyinkeedu maxay leeyihin? Inside iyo out labadiiba waad u faa'iideysaa. Healthy livingkuna waxay dhahaan caddaanku waa inside iyo out ay yidhahdaan. Ha, caafimaadkuna waa muhiim. Bahashani dawo ma aha oo dhakhtar ma soo saarin. Awal mara horta aan idinka dhaadhiciyo taa, dawo ma aha. Dad badan baa u malaynay dawo tahay, dawo ma aha. Ilaahay baa bini'aadanka u soo geliyey faa'iido. Dhakhtar ma qoro. Waxaa lagu sameeyey Canada, Health Canada samaysay. Waxaan leenahay wax la dhaha NPN number oo halkaa kaga qoran. I don't know inaad arkaysaan NPN numberkaasaan leenahay halkaa kaga qoran. Dawada bahasha Fountain of Life iyadoon NPN numberkaa lahayn lama iibin karo. Dad badan baa kuna wala wax madawa maya, prescription ma aha, drugna ma aha, alcohol laguma darin, waxba laguma darin. Waxa laga sameeyey geedka dabiiciga, waa wax nadiifa. Okay, maxaa faa'iidooyinkeeda kamid a? Faa'iidooyinkeedu way tiro badan, laakiin waa idin soo ururinaya. Kow, waxa kamida oo ugu muhiimsan, waxay la dagaalantaa oo dagaal kula jirtaa bahashan waxa loo yaqaano caabuqa. Caabuqu waa xanuun oo dhan meeshu ka bilowdo. Ha, caabuqu waa meesha xanuun oo dhan kasoo unkamo, waa abasada xanuun oo dhan dhalisa. Caabuqi muxuu jirka u keenayaa? Xanuunada kansarku ka mid yihiin, macaanku ka mid yahay, Alzheimerska xanuunka loo yaqaano ilowshiyuu ka mid yahay, wadna xanuunku ka mid yahay. Xanuun oo dhan isagu ka unkamaa. Waxa weyn abasada jirkeena ku jirta waa caabuq. Inala nool lamana oga, ma ogid, symptoms ma laha. Waxaanad ogeyn symptoms ma laha. Isagoo kugu jira unbaad arkaysaa dhow wadna xanuun baa ku qaban, dhaykar baa ku qaban, maxay baa ku qaban, kanaa ku qaban, jirkii caabuq baa galay. Maxaa caabuq u keenaya? Cuntadaad cunaysaa kuu keeni karta, ha, jawgii baa kuu keeni kara, waxyaalo badan baa kuu keeni kara, environmentka ku noolayd baa kuu keeni kara. Caabuqu jirkana wuu galaa, maskaxdana wuu galaa. Dhakhtarad mahiisa aan idiin sheegay, laakiin qaar dhakhaatiira laga yaaba inay ku jiraan ay daawanayaan barnaamijka. Waad fahamsantihiin inflammationku wuxuu yahay, caabuq waa taqaanaan, idinkama sheekaynayo. Dad iyaga cilmi badan baa jira, khubro badan oo waxaan taqaana ayaa ku jira tiimka groupka kamida walaalahayga onlineka aan isku baranay. Marka haddii caabuqii jirka waxaasoo xanuuna u keenayay aad dejin karto amaba aad ka takhalusi karto adigoo isticmaalaya antioxidant, maxaad samayn lahayd? Ha, haddii lagu dhaha jirkaaga caabuq intaasoo waxbuu kugu sababi karaa, waxaad kaga takhalusi kartaa antioxidant inaad isticmaashid. Antioxidantkiina halkaasaad ka helaysaa. Maxaad samayn lahayd adigu caqligaaga markaan ku weydiiyo? Antioxidant ma qaadan lahayd mise waxaan lahayd waa iska caadi, Ilaahay baa xanuunka keena kaxeeyna, caabuqa ha igu dhace, waan iska bogsan doonaaye? Ilaahay aaminaadiisa ma xuma, ummad islaamaynunay waa la aaminaa. Xanuunka Ilaahay baa keena, shifadana Ilaahay baa bixiya. Xanuunku min Allah, ashifa min Allah, labadaba Ilahay baa keena, laakiin sababbu Ilaahay soo raaciya. Xanuun kastoo adduunka yimaadana Ilaahay dawadiisa wuu soo raaciya. Ha, Markaan anigu waxyaalaha eega naturalka waxaan dhahdaa anu toontoo kale baan dhahdaa. Markaan yaraa ilaa weliga hooyada inta kaniin ii doontay madax xanuun amaba hargab imay siinin. Markaan yaraa waxay noqon jirtay toon cuna, toon bayna siin jirtay, ha, iyo xabasoodo iyo filfil iyo malab iyo waxba isugu kaya qasi jirtay. Waana dhaqankeena Soomaalida, wax ceeba ma aha, waa wax la yaqaano. Guri kasta intaa waa laga yaqaanaa. Hargabaa ku qabanay, hooyada inta dukaanka farmasiga tagto horta kugula cararmaysa, toon baa lagu siiniyo, xabasoodi iyo filfil baa laysugu kaa darayo iyo malab ayaa lagu siin, lagu odhan cun. Ha, waa dhaqankeena Soomaaliga, ceeb ma aha, waana dhaqan wanaagsan, because dawadu marka aad jirka bartid ee tacawado, dawadu way ku nugleynaysaa. Dawada farmasiga laga soo iibsada way ku nugleynaysaa, laakiin dabiiciga ahi kuma nugleynayso because waa natural. Okay, aan kusoo noqdo goojadeena dabiiciga, Fountain of Life. Faa'iidooyinkeeda maxaa kamid a? Taa caabuqa kamid a. Maxaa kaloo kamid a? Waxay la dagaalantaa xanuunkii isaguna ilowshiyihii ee maskaxda ku dhacayay. Maskaxdii hadday antioxidant fiican hesho oo waxaan environmentka ku jira ee ama pollution le ama toxic le ama maxay le kajiniya jirkii soo weeraraya aad difaac ay ka hesho, maskaxdii waxay noqonaysaa maskax si fiican u function garaysa. Maxay kaloo difaac fiican u leedahay? Habdhiska difaaca jirka amaba loo yaqaano immune systemkeena. Habdhiska difaaca jirka biniaadanku waxa weeyaan meesha qofku uu xanuun oo dhan iska celin karo wixii soo ataagi lahaa. Waa defenskaagi, waxa weeyaan waa ciidankii difaacaaga ee wax kastoo askartii weeyaan ku hortaalay. Ha, ciidamada difaaca qaranka weeyaan, moogtahay, wixii kusoo weerari lahaa kaa difaacayay, saasay u hortaagan yihiin wixii virus iyo germs ahaa ee kusoo difaacayay. Immunekaaga hadduu yahay daciif, dad baa jira immune daciif, subxaan Allah. Manageradayda hadda companyga kamid a, dadka waxa weeyaan irbada qaata, wax kale iska daayay, immunekeedu very weak uu yahay. Mar kasta gabadhaa waan ka naxaa, subxaan Allah, markaan arko. Yacni dhakhtar bay u tagtaa every month si ay immunekeeda, waxaan ku iraab u qaadato. Xanuun baa ku dhacay immuneka daciifiya. Yacni subxaan Allah, dad baa saasoo jira, laakiin immunekeenu marka uu adag iyo strong yahay xitaa hargab kuguma dhacaayo. Ilahay baa xanuunka keena, Ilahay baa difaaca keena, laakiin xitaa hargab kuguma dhacaayo. Marka immunekiina ama habdhiskii difaaca jirkana way u fiican tahay. Taas waa insideka. Waxaasoo dhani maxay u fiican tahay kale? Xanuunka kansarka loo yaqaano xiidmaha ku dhaca ayay kaa difaacaysaa, kaa hor istaagaysaa, because jirkii wixii qashin iyo virus iyo maxay ku dhacayay soo galayay, markii difaac uu helo wixii uu iska difaacaya, kuma dhacayaan. Marka jirkaagu uu wixii sida magnetka soo jiidanayo, difaac ma haysatid, wax kasta way ku dhaceen. Laakiin marka sidii waxaan ku uri uu kaa boodayo, waxaan ku uri kaa faniinayo, wixii kugu soo dhacaaba difaac ba jirkaaga haysta, immunekaagiiba adag oo strong ah, kuguma soo degdegaya xanuunkiiba. Alxamdulilah, Ilahay baa caafimaad ka bixiya, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka maxaa kale u fiican tahay? Wadna xanuunkiyo kale asagana way u fiican tahay. Xanuunka wadna xanuunka, wadna xanuunku waxyaalo badan baa keena, isagana way u fiican tahay. Bawaasiirta way u fiican tahay, dadka qaar ba bawaasiirta mariya. Xanuunka aynu macaanka u naqaano ama sonkorowga oo kale, waxyaalo complication badan ba ka yimaada, asagina way u fiican tahay. Ha, qofkii dhiiggiisu kolla kacayay kolla degayay uu waxaan kuri sida exchange rate ka xidha fluctuation buu sameeyaa, kolla waa sidan, kolla waa sidan, kolla kor, kolla hoos buu u dhacaa. Balance bay u yeelaysaa because wixii nafaqadii qofkii jirka ka maqnayd bay isku dheeli tiraysaa. Dad baa marka halka aan maraya ee intaasoo wax u sheegay waxay isweydiin xidha oo heedhe, bahashan yara intan la eg waxaan oo dhan bay u fiican tahay, maxay ma aaminaan? Ma og tahay how come bay ku odhanayaan? Caqliga ma gasho, caqliga way ka weynta. Kulama yaabani, saasaan ahaa, kulama yaabani, aniguba saasaan ahaa. Marka inta aanan qaadanin eenan bilaabin goojadeenan, waxaan la anigii hooyada baa bilownay. Hooyada iska xanuunsanayso, wadnaha laga hayo, maskaxda laga hayo, meelo badan xanuunsanaysa ayaa bilownay. Ayadan aad ugu doonayay, weliba ugu danaynaya. Anu qof iska alxamdulilah fi caafimaad qabtana, laakiin anigu energygaygii baa cirka hadda maraya, hyper bay iga dhigtaa. Kafeygii waxaan cabayeen isla dhacayay baan ka raystay. Coffee addict baan ahaa, dadka yaqaana taasay ugu yaqaanaan moogta. Maalintii intaasoo kooban ka saari jiro kafeeya. Alxamdulilah, kii baan ka raystay, hadda biyo iyadun baan cabaa, maasha Allah. Maskaxdayduna si fiican bay u function garaysa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka waxaa isweydiinaya qofku, waxaa dhici karta hadday tahay markii ugu horreysayd aragtay goojadan inaad tirahdo, "Oo walaale heedhe, wax intaasoo wax fiican adduunka ma jiraane, maad naga daysid warka aad nagu wadid?" May, igama aha afaanin, igama aha xayeysiin, igama aha waxaan jirin idiin sheegayo. Waa xaqiiqa jirta oo adduunka ka jirta, oo intaas oo customer labadaas sano ay jirtay Fountain of Life, intaasoo macaamiila oo isticmaashay oo qaadatay ay ka markhaati kacayaan. Ha, ka markhaati kacayaan. Subxaan Allah, Soomaalida maxaa jira? Markhaatigiisa fogeeye waa beenaale. Intaasoo macaamiila jirta. Dabcan in xumo way jirtaa adduunka, wax meel kasta wax xun waa laga helaa, wax kasta oo wanaagsan cid cayda waayi maysid. Adduunka waa waxa weeye natureka bini'aadanka, waxa weeyaan insaanka khuluqiisa saas ah. Wax wanaagsan marka la arko wax caayo lama waayo, taas way jirtaa. In badanoo 10% oo cayda waad arki, 90% amaanana waad arki. Taas idinma lihi wax caayo lama waayo, waayo bini'aadankaa saasa, dabiicadeenay ka mid tahay. Ilaahay baa human being baynu nahay, insaan baynu nahay.
Wax adduunka markay ka badbataan dad bay iskaga abuuranta inay wax kasta wax ka sheegaan. Ha, iska daa wax kale, khayr khalqillah nabiyullah sal Allahu alayh wasalam Maxamed Alamiin ayaa la caayi jiray. Ha, wax laga sheegi jiray, ma cid kalea la daynaya? Bini aadan baynu nahay. Qur-aanka kusoo degaya ee la arkayo ay waxaan kuri reer Quraysheedu intaasoo cadaymood, intaasoo wax u arkayaan indhahoodii oo shana, intaasoo mucjiso la tusay ayay haddana odhan jireen waa beenaale. Markii horena Amiin bay u yaqaaneen, Maxamed Alamiin bay odhan jireen. Ha, intaanu qabla albacth, intaanu nabiga lasoo diray sal Allahu alayh wasalam, Alamiin ayay ahay naanaysta magaca Amiin kula baxay halkaasay ahayd. Markuu qur-aankii soo degayna wax fiican arkeen ee waxaan kuri diintii la galayna, maxay bilaabeen? Inay caayaan. Ha, marka adduunka wax kastoo wanaagsan waa mathal yaroo idin siinayo. Ha, mathal yaroo idin siinayo weyn, maskaxdaada la kaash. Wax kasta oo wanaagsan wax caayo waayi maysid adduunka. Ha, in qofo wax ka sheegay kole ma waxaan haa naa waxna laguma faa'iida, naga daa baashan, waan ku waalanay, way jirtaa, waan arkay, way jiraan. Inta qof ee wanaag ka sheeganaysaana timaha madaxaaga ku yaalla ka badan. Markaan eego waxaan dhahdaa wadariya waaxid waa yama. Ha, wadariya waaxid waa yama. Hal qof oo intuu meel istaagay yidhaahda bahashani maxay ahayd, naa waxna ma tartee, ha isticmaalina, waa lagu wareeraye. Qof attention rabo un baan u arkaa. Markaan arko anuu qof dhaladaa wax ka sheega, waxaan dhahdaa qofkani waxa weeyaan attention buu raadinaya, hala siiyo bal attention kuu doonayo, waxoogaa dhowr cisho caan ha noqday maadha moogtahay, wax kale ma idhahdo. Laakiin xaqiiqada marka laga hadlo, haddaynu run ka hadallo, runta markay timaado in ka hadallo, goojadani faa'iidada ay leedahay mid aanu idin sheegaya maaha. Waxaa mid ayadu isku hadlaysa weeyaan, mid loo hadlo ma aha, ayada isxayeysiinaysa, because qof kastoo isticmaala faa'iidadeeda uu garanaya. Okay, intaas waa intii hoosta. Maxaa kale ku fiican tahay faa'iidooyinkeeda kamid a? Korkana waa loo isticmaalaa. Imagine wiilal ciidaa ka badan, ka tiro badan, oo cadaan leh, oo Soomaali leh, oo cid kasta leh ayaa timahooda u isticmaalo. Bidaar intay gasho timuhu ka guureen. Wiil baa jira Kanadiyaano ku nool Toronto oo video duubay, Facebook meel kasta ku jira, oo xirbaha iyo xanuun waxa ku dhacay xirbiyo timo ka dhameeya dadka. 6 bilood buu isticmaalayay, Ilaahay amarkiisa timihiisa usoo noqdeen. Wiilasha waxaan ku dhahaa Turkigaad aadi jirteen, tima beerasho loo tegi jiray. Inta wiilasha meesha ku jirta intaas waa kaftan. Tima beerashada waad ka reysanaysaan. Tan iyo shaambooga iyaga timaha qofka isla isticmaala adduunka ila uma baahna inuu Turkiga aado. Lacag baa flightkiina uu kuu save garoobay, qarashkii tima beeritaankuna uu kuu save garoobay. Wiilal badan baan saa ku idhahdaa. Waa kaftan intaasi walaaladeeda halkan ku jira, waa xaqiiqo jirta. Sala Allahu caleyhi wasalam, maasha Allah, tabaaraka Allah, walaashay business hoodo. Marka faa'iidooyinka korkana taasaa kamid ah. Meelaha nabarlahu dilaaceen oo kale waad marin kartaa. Hadday finanka dadka qaar baa mariya, madmadowga jirka wejiga qaar baa mariya, because wixii maadaamay antioxidant tahay, oy waxaan kuri powerful antioxidant tahay, meelo badan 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 ba jirkii wixii ka maqnaa u kordhinaysa, u siyaadinaysa. Hooyaday hurday ka qaaday, anu sa idinku malay energy baan ka qaaday, energy baan u baahnaa. Anigu maalin dhan qof computer hor fadhido shaqayna soo daalan baanay, wixii iga maqnaaba jirkayga siisay. Energy baan u baahnaa, energyga ba isiisay. Hooyo habeenkii ma seexato, may seexan jirin, subxaan Allah. Berigii hore hurdada way kakaban jirtay, rooda rooda rooda, 100 jeer bay soo boodi jirtay, because jirkeedii waa ona qof xanuun hayey baanay ahayd oo physically iyo mentally ba u xanuunsanaysay. Waxyaalo badanna way gubayeen. Way waxaan kuri qof waxay ahayd jirkeedu kulul yahay hada jeeraale oo kacsan, qof relax. Qofka iisoo galaaba hadda markuu igu xidhaa, "Hooyo, maxaad siisay?" Way iska fadhidaa, maasha Allah, iska faraxsan tahay halkeeda, kaale arag iska tahay. Habeenkii khuurada ka dhacaysa layga baby bay iiga seexataa, malayn maysid. Subxaan Allah, jirkeeda wax ka maqnaabay u buuxisay, subxaan Allah. Ha, markaa timihiina waa taa, tii korkuna waa taa. Nabraha dadka qaar baa mariya. Maxaa ka reeban goojadeena dabiiciga ah dadka waxyaalaha aan looga ogolayn aan la isticmaalo? Hadda faa'iidooyinkeeda qaar la soo koobi kara maaha. Intaasoo waxa lagu leeyahay tufaaxa, intaasoo maxay, intaasoo waxba u dhigantaa. Waxyaalaha ka reeban ee aan la ogolayn in loo isticmaalo maxaa ka mid ah hadee jeeraale ee lagu odhanayo ha u isticmaali goojadeenan? Dadka qaar baa waxay odhanayaan, "Anigoo uur leh haddaan qaato ka waran, anoo xaamila ah oo ilmo caloosha iigu jiro?" Kambanigeygu wuxuu dhahdaa qof uur leh looma ogola inuu qaato, qof jaqsiinayana looma ogola inuu qaato, ilmaha 12 sano ka yarna looma ogola inuu qaato. Kambanigeygu waxa weeyaan xeer u dejisan, because kambani kasta xeer buu leeyahay. Annagu ma nirahna qaado, laakiin hooyooyin badan baa jiro kordhaya, ilmaha iyagoo 5 jira hal dhibic baan afka ugu shubay oo xanuunsanayay ama madax xanuun hayay ama migraine haysay ama iga seexan waayay, hal dhibic baan afka ugu dhibciyey. Hooyadaas iyadaa go'aansatay, anagu kalamaan talinin. Dad uurle baa jira oo ka odhanaya, "Wax yar baan qaatay," ama lugaha ay bararay, bararkii lugahan mariyo, bararkii baa iga dhacay. Xaamilooyinku, dadka xaamiladu iska bararaan, saa sameeya. Marka taasina annaga waxa weeyaan wax naga jidaysan. Buugana badanaa la socdo, lasoo raaciya, ay ku qoran tahay kambanigeega iyo inta waxa laga ka kooban uu leeyahay, inta batches aanu haysano.
Waxaan ku inta waxay u dhiganto halkaasi ku qoran tahay. Intaasoo tufaaxiyo, intaasoo apple iyo intaasoo wax iyo intaasoo raspberry ma cuni kartid, qofna ma cuni karo. Halkanay ku wada qoran tahay waxyaalaha u fiicantan kasoo hadlaya waa kuwa dhiigkarkii, waxaan kuri macaankii, everything, qofkii maxaan kuri immunekiisii, everything halkanay ku qoran tahay inay isku dhammaystirto wax kasta. Timihii in loo isticmaalay waata halkaa ku qoran. Xitaa waxaan kuri xayawaanka guryo jooga ah sida fardaha iyo xayawaanka guriga kuu joogo kale, bisaaskii, waxa iyaga laftigooda waad siin kartaa, waad ugu dari kartaa, shaambadaad ku darsan kartaa, waxyaalo badan baad ku darsan kartaa. Sidee loo qaataa haddaba? Dadka qaar badanaa waxay ku odhanayaan anagu biyaanu ku qasnaa. Kulama taliyo taa anigu. Waxa ku jira in yaroo qadhaadha bay leedahay, ilan geed baa wixii laga sameeyey, qadhaadh yar bay leedahay. Anu maxaan sameeyaa? Saasaan sameeyaa. Actually intaa ka badan baan ku yarahayaa, laakiin maadaamaan life ku jiro waxaan nacay waqtiga inaan idinka qaado. Carabka hoostiisaan 10 dhibcood subaxdii iyo qadadii. Hadda almost qadadeydii weyn 12 weyn 12 waan qaataa, cashadana waan qaataa, saddex jeer baan qaataa maalintii. Marka carabkaad ka hoos dhibcinaysaa, biyana kama daba cabaano. Dadka qaar baa kordhin biyaan raacinaa. No, anigu I don't mind dhadhankeeda, waa la qabsaday hadda, macaan baba ii dhadhanta, subxaan Allah. Markaad la qabsato carabka wuu isbedelaya wixii moogtay. Markaas saasaa la sameeya, saasaa loo qaataa. Dusha haddaad marinaysidna waad marin kartaa dhowr dhibcood, qofka doonaya wuu marin karaa. Qofka doonaya timaha, anu actually waxaan sameeyey, timahaygu waxay ahayn timo qalalan, halkan afka hore ka qalalay, baarka dambana aflaaqa ka gashay. Subxaan Allah, waxaan sameeyey waxbaan isku dardarsaday, saliidayda timaha soo qaadan, quruuratana ku afrogay un ku dhameeyey, shaambooga oo ay tani ku jirtana timahan ku meydhanayay. Hadda waxaad moodaa halkan xaadi inay iga soo baxday, xaadaad beri hore iigu dambeysay markaan yaraa inay timihii kasoo baxday baad moodaa halkan ay soo timahayga ood mooda inuu qamaarku durkiyey ay soo durkayso. Dhafooradana timahaygu ka dhow yihiin, dadka dhafoorada ka dhow baan ahay, xaggan ka durugsan yihiin. Maxaa dhacday? Inay halkan xaadi iiga soo baxbaxday, timihii saa iigu taagnaa. Runta marka laga hadlo way soo eegayen timahayga, waxaan jiray saasay ii soo eegayaan, waan feeri, way soo eegayaan, way nabtay. Subxaan Allah. Shaambaduna way caawisay de, keligeed maaha, shaambaduna way caawisay, laakiin shaambadina ayadii baa ku jirta, soo maha? Aflaaqadii timahaygu way daadanayeen, markaan maydhanayo saqafta saa u mariyo wayse soo raaraacayeen, way istaageen timihii hadda, way istaageen because nafaqadii iga dhinayd bay heshay. Shaambooyinkan isticmaalayna chemical baa ku jirta dabcan, waan joojiyey. Pantene iyo wuxuu doonaba ha ahaadee, Trace iyo mid la baan isticmaali jiray, waan iska joojiyey hadda, waayo kolleyba waxaan ogaaday jirkaygii iyo timahaygii waxay u baahnaayeen inaanan ka helaynin waxyaalaha chemicalka. Waana waxa mar kasta kambanigaygu The Safe Home Revolution u sameeyey in uu dadkii u faa'iideeyo oo ay tani ka kow tahay, ka kow tahay. I think enough information waa idinla wadaagay. Hal midoo kale idinla wadaagaya oo ku saabsan maxay say ku timaadaa dhaladani, sanay ku timaadaa iyadoo cusub. Wataas saasay u xidhan tahay, halkan lingax baa kaga wareegsan, lingaxeedu wakaas, lingaxaad ka furaysaa. Maxaa la socda? Buugan yar baa la socda, geedhkaasaa la socda. Anigu Kanadaan joogaa, waxa iigu qoran laba luqadood, waxa igu qoran English iyo French baa ku qoran. Dadka wadamada kala joogaan rabaa inaan mid yar fahansiyo, because maadaamaynu global company nahay, companyga 200 wadan baa alaabo diraa. Dadka wadamada kala jooga qalfadan marka loo geynayo, Frenchkana kuma qorna, tana kuma qorna, waxaa ku qoranuun FOL baa ku qoran, label kalaa loogu geeya. Waayo waxaanu kula jirnaa xidhiidh dhoofineed baanu wadamada kula jirnaa, agreement baanu kula jirnaa. Markaa wadamo badani waxyaalaha anagu antioxidant u naqaano, high performance antioxidant, wax kale u aaminsan iyagu. Marka waxay dhahdeen annaga custom ahaan maadaama waddankayga wixii soo galayo waxaanu idinku amraynaa, maadaama qolada saynis yahanadeeda ee noo fadhiya xafiiska ee soo saara alaabadu ay dad aada uga shaqeeya waxay yihiin, waxaan idinku amraynaa in bahashan xaggan sare ay idinku qortaan just FOL, topical a ku qortaan, because maxaa ku qoran bahasha? Topical by sublingual iyo orally baa ku qoran, ayaa intaasaa ku qoran. Marka topical keliya ku qoran, topical micneed muxuu noqonayaa? Korkii. Dadka qaar ba maxay u fahmeen? Waxaa ku naa bahasha ma China laga keeno dushaa la mariya? Alla Ilaahay, waxaa dhiseed wax loo fahansiiya dadka, subxaan Allah, qaar badan. Maya, bahashu waxa weeyaan wadankii agreementka aanu kula jirnay ayaa wuxuu go'aansaday in lagu qoro just topical, customkoodii ma dhaafayso. Ha, topical in lagu qoro wixii, laakiin buuggii marka aad kala furtid everything macluumaadan ka sheekeynayay intaasoo luqadood, French, Spanish, Chinese, Hebrew, intana halkan ku wada qorayn. Haddana iyadoo Soomaaliya soo socota, buuggaa Soomaali ku qoray insha Allah waqti dhow. Quruuradanina markay saa ku timaado, hadda labelkani wuxuu labuu leeyahay, waa laga yara saasaa looga qaada, waad ka fiiqaysaa markay Germany ama Norway ama Yurubta kale kuugu imanaysa ama USA oon Canada ka ahayn. Canada oo keliya, maadaama waxa anagu iska leena company Canadian, Canada oo keliya taa hal bahal le, hal warqad le. Warqadda labaad waa inaad saa uga yara jeexdid si aad u aragtid macluumaadkii oo dhammaystiran oo tani kuugu soo baxdo. Taqalka halkan sare kaga qoran iyo tani way isa shabahaan. Kab waad ka qaadi haddaad waddan kala joogto weeyaan, waad Tii hoosaa kuusoo bixi doonta. Marka intaasaan rabaa inaan dad badan oo aan yaro fahansanayn fahansiiyo, because dad badan baa confuse ka qaaday. Waxay u haystaan laba company ama laba wax bay u haystaan. Waxi waa hal wax, hal company. Fountain of Life cid aan Opulence Global ahayn oo xaq ula inay soo saarto oo license u haysataa ma jirto caalamka. Health Canada approve garaysay, meel kale lagama approve garaynin. Chinana laguma sameeyo, Koreana laguma sameeyo, Dubayna laguma sameeyo. Only waxaa lagu sameeyaa Canada. Saynis yahano inta 40 sano ku dhex jira cilmiga sayniska, waxaan baada oo lab soo mariya oo shaybaadh ku sameeyey oo lasoo approve gareeyey. NPN numberkaasaana wax kasta kala saaraya. Company aan Opulence Global ahayn iyo annaga dadka u shaqeeyana ma iibin karaan, xaquma laha inay iibiyaan, uma haystaan ruqsad, uma haystaan. Marka taana inaan idinku daro ayaan rabay. Liveka waan idinku dheereeyey maanta, 35 minute baynu maraynaa. Insha Allah waxa aan rajaynaya biidni Illahi alkariim, sida aan maanta idinla wadaagay productkan Fountain of Life, inaan idinla wadaagi doono alaabada kale, maadaama ay tahay codsi ka yimiday macaamiishii, ka yimiday Facebook familygii, because dad badan waxay ku leeyihin, "Walaalay, maxaad iibisaan?" Intiina xaggii dambe kasoo gashay aan ogaanaya, ganacsi baad ku jirtaan, maxaad iibisaan? Ma ganacsi af maran baa? Ma dukaan maran baad dhex fadhidaan? Dukaan maran ma dhex fadhino. Alaabada aan iibina alaabo, subxaan Allah, aada loo jecelyahay oo la isku arkay oon isticmaalo intay ka tira leegyihiin weeyaan. Ay tani ugu horeyso oon hooyaday siiye, aabahay siiye, anigu isticmaalo, qaraabadayda, asxaabtayda, qof kasta isticmaalo weeyaan. Inta kalena insha Allah waxaan rabaa xabad xabad inaan idinla wadaago, hal hal idinku soo bandhigo, si idea fiican aad uga haysataan wixii waxa uu yahay, oona shaki dambe idinka gelin ood odhanin, "Muxuu Rooda yahay ganacsigan waxaad ku iibisaa, walaal?" Marka wakaas intaasaan rabay, maadaamaan codsi badan helay, "Walaa, alaabtiina noo sheeg, noo soo bandhig," inaan sawir yar idinku soo share gareeyo Facebook way igala qurux badnaatay. Waxaan adigoo si faahfaahsan ugu sheega ayaa ka qurux badan. Marka walaalahayga qaaliga, qiimaha badan, adduunka dacaladiisa kala jooga, meel kastood ka joogtaan, mar labaad, mar saddexaad aad baan idiin salaamaya. Sida wacaneed uga soo qayb gashaan markastana aad baan idinka mahad celinaya. U wadaajisaan, dadka ula share garaysaan, commentka uga dhiibataan, u like garaysaan, aad iyo aad baan idinka mahad celinaya. Biidni Illahi alkarim waxaan idiin rajaynayaa maalin wanaagsan meel kastoo adduunka dacaladiisa ka joogtaan, sabti wanaagsan hadday habeen kuu tahay, hadday maalin kuu tahay. Ani maalin ba ay tahay, hadda waa almost 12 weeyaan. Khayr fara badan baa idiin dhaafay. Sida aya haynoo ahaato insha Allah sabtida soo socota iyo barnaamij kale oo ku saabsan alaabada. Waxaan rabaa alaabada inaan idinka haqabtiro. Wixii haddaydaan aqoonin, maxay idinku iibsan kartaan? Dad badan baa igu yidhiday hadda livekii hore last week aan sameeyey, "Walaal, website-kaaga noo soo dir, alaabadaan aragnay, waxaanaad iibisaan ka warkeena." Commentyo badan baa la ii soo qoray, private message badan baa la ii soo diray. Marka alaabtii wataas, ka warhaya. Haddii aad u aragtay wixii aan ka soo hadlay waxyaalo jirkaaga ka maqan, ama nafaqa aad u baahan tahay, ama antioxidantku maadaama difaac jirkii u tahay, wax dabiiciyana ay tahay ood wadaysid, oonay ahayn wax hal mar intood qaatad leeda uma baahnin khalaas, laakiin difaac aad caadiyood u wadaysid ay tahay, aad leeda waan u baahanay, oo fitaminadii dukaanada marketka laga soo iibsanayay ay kuu dhaanto quruuradani, inta waxaan ku dhahda wax soo iibsan lahayd 100,000 oo waxoo kala duwan, hal dhalo haddii lagu dhawaad ka helaysaa, ka war meen ka faa'iido badnayn. Aad tahay qof ka faa'iiday maanta videoga. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaad dadkana la wadaagi doontid, qaraabada, ehelka, walaalaha kale, adiguna ka faa'iidaysan doontid biidni Illahi alkariim. Sidaa ayaa waxaan ku leeyahay salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. See you insha Allah next Saturday. Intiina xagga dambe kasoo gashayna aad baan idiin salaamaya. Habe wanaagsan Eda Samsam, habe wanaagsan Princess Hoodo, Hiba, maasha Allah. Halkeed ka helaysaa insha Allah linkiga halkan aan soo dhigaya. Walaasha Raxmaan Maxamuud, aad baad maadsatay adiguna. Insha Allah haddaan soo dhigayaa linkiga halka aad ka helaysaan biidni Illahi alkariim meesha markaan live kasta u dhameeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Take care, xabiibti, axbaabi.